Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idinlahantiinba daawadayaal meel walba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka, halkani waa ESTV. Kuna soo dhawaada war wixii naga soo gaaray deegaanka, dalka iyo weliba caalamka intiisa kale oo si toos ah stuudiyaha ESTV ee ku yaala xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Tanjigjiga aan idinkaga soo tabinayo anigoo ah Maxamed Xasan. Qodobada wararka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah gudoomiyaha degmada Jarati ayaa booqasho howleed ku tagay mashruuca laga wado webiga Weeb oo markaasi mara degmada Jarati oo ka tirsan gobolkaasi Afdheer. Tababarka maamulka suuban oo kor loogu qaadayo garaadka aqooneed ayaa loo qabtay xubnaha kaabinetka santarada tuulooyinka iyo weliba tuulo hoosaadyada iyo shaqaalaha degmadaasi Tuli Guuleed, iyadoo tababarkaasina uu ka qabsoomay degmada Tuli Guuleed. Tartanka ciyaaraha isboortiga degmooyinka gobolka Jarar ayaa waxa uu ka bilaabmay xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur. Qodobada kale ee xilitabinteena wareed wararka aad ku daawan doontaan ee dhinaca dalka dibaddiisana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Koonfur Kuuriya ayaa markaasi waxa uu iska casilay xilkii uu hayay dalkaasi Koonfur Kuuriya. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo aan idiin akhriyo, u diyaargarooba faahfaahintooda oo dhan. Meel walba oad ka joogtaan caalamka iyo weliba dalka intiisa kale, halkani waa ESTV. Kuna soo dhawaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha degmada Jarati ayaa booqasho howleed ku tagay mashruuca laga wado webiga Web ee markaasi mara degmadaasi Jarati oo ka tirsan gobolka Afdheer, sida warbixintani uu ku sheegayo wariyahayaga Mustafa Yuusuf.
Booqashadani howleed ee guddoomiyaha degmada Jarati ee gobolka Afdheer ku tegey goobta laga wado mashruuca lagu rabo in webiga Weeb ee shacabka ka faa'iidaysan jiray beeraha ay ka soo gaadhi jirtay dhibaato fatahaadda biyaha webigan loogu samayn lahaa kanaal islamarkaana shacabka looga faa'iidayn lahaa ayaa waxay ujeeddada booqashadani ahayd soo indhaindhaynta halka uu marayo mashruucani. Wuxuuna mashruucan laga wado webiga Weeb oo ay ka faa'iidaysan doonaan qabaliyada hoos yimaada degmooyinka Hargeele, Jarati iyo Dolobay. Waana kan guddoomiyaha degmada Jarati mudane Kifaax Cabdilaahi Macalin Xasan oo inooga warbixinaya.
Waxaan soo booqannay mashruuca weyn ee webiga Weeb oo laga wado degmada Jarati ilaa Hargeele ilaa Dolobay, kaasoo dhibaatooyin badan shacabka hadda ka hor ay ka haysteen, oo webigu markuu soo gaaro dhulka dhulbeereedka ahaa ambufaafay, webigii ma soconhayo, marka matooro lama dhigi karo. Kadib socdaalkii nolol iyo rajo rumays yay bulshadu ka codsatay xukuumadda markay iyadoo indhaindhayn ku samaynaysa xaaladda shacabka iyo baahida ka jirta, yay waxay ka codsadeen in webiga loo hagaajiyo. Webigan oo markuu soo gaaro dhulbeereedkii faafaya ayaa waxaa loo samaynayaa kanaal biyuhu dhaafinaya, dadkuna ay saarayaan hayaan matoorada ay dadku saaran hayaan.
Mashruucan oo ay samayntiisa gacanta ku hayso wakaaladda dhismaha jidadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu wakhtigan maraya 90% sida ay tilmaameen howlwadeennada mashruucani.
Webigan oo ballac dherarkiisu yahay ilaa 50 kilomitir iyaa hadda waxaa qabsoontay shaqo dhan 90%, taasi oo looga faa'iideynayo beeraleyda ku dhaqan agagaarka webiga agteeda.
Dhinaca kale, iyada oo wakhtigan ay meel wanaagsan marayaan mashaariicaha horumarineed ee sanadkan ee degmada Jarati ayaa waxa uu guddoomiyaha degmada Jarati mudane Kifaax Cabdilaahi Macalin Xasan uu ka warbixiyey heerka ay marayaan adeegyada asaasiga ah ee sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo barnaamijka dejinta ee degmada Jarati.
Sanadkan waxaa qorshaysnayd in la dejiyo 500 oo qoys in la dejiyo baa sanadkan qorshaysan oo dadka iskood u degayay. Waxaa la dejiyey 535 qoys baa la dejiyey dadka iskood u degayay. Ayadaa waxaan meesha ka marnay dib u dejintii hore ee la sameeyey ee degmada ka jirta oo 7067 qoys.
Wuxuuna mas-uulku warbixintiisani ku carabaabay in dhammaan mashaariicda horumarineed ee sanadkan ee degmada Jarati ay meel wanaagsan marayaan.
Tababarka maamulka suuban oo kor loogu qaadayay garaadka aqooneed ayaa loo qabtay xubnaha kaabineetka ee santarada tuulooyinka, tuulo hoosaadyada iyo weliba shaqaalaha ka howlgala degmadaasi Tuli Guuleed, iyadoo tababarkaasina uu ka qabsoomay degmadaasi Tuli Guuleed. Faallada warkan waxaa inoo soo koobaya wariye Cali Barqad.
Tababar kor loogu qaadayo laguna kobcinayo garaadka aqooneed oo ku aadan maamulka suuban ayaa waxaa loo qabtay dhammaanba kaabineedka sagaalka santar ee degmada Tuli Guuleed, qabale hoosaadyada, xirfadlayaasha caafimaadka dadka iyo xoolaha, xirfadlayaasha fidinta beeraha oo uu soo qabanqaabiyey mashruuca DRS ayaa ka dhacay degmadaasi Tuli Guuleed.
Tababarkan lagu kobcinayo awoodda fulineed ee xubnahani sidii looga dhigi lahaa kuwo xirfad leh ayaa waxaa ka soo qayb galay kusisimaha guddoomiyaha maamulka degmada Tuli Guuleed ahna madaxa arrimaha xisbiga mudane Axmed Maxamed Tuutu, madaxa xafiiska kobcinta awoodda mudane Cabdinaasir Faarax Maxamuud iyo madaxa xidhiidhka dadweynaha ee degmadaasi Tuli Guuleed mudane Ugaas Aadi Cabdilaahi Food. Waxaana ugu horreyntii ka hadlay oo si rasmi ah tababarkaasi u furay kusisimaha guddoomiyaha ahna madaxa arrimaha xisbiga mudane Axmed Maxamed Tuutu, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa halkan maanta aan ku fureyno seminaar ku saabsan maamulka suuban oo la siinahayo maamulka santarada. Ujeeddada seminaarkeenu ay tahay sidii tayadooda loo kobcin lahaa. Marka wax kasta waxay u baahan tahay bees bay u baahan tahay, meel laga dulayay u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay. Waxaasoo dhan isku soo wada duuduubo waxaa lagu helayaa waa waxbarasho seminaar laydin siiye wey.
Mas-uulka warbixintiisa sii wata ayaa wuxuu ku dardaaray tababartayaasha inay tababarkani aqoonta xirfadeed ee ay ka dhaxlaan si ficilaha ugu bedelaan marka ay ku laabtaan bulshadii ay ka yimaadeen, si looga midho dhaliyo saliya baarba yoolasha istaraatiijiyadda horumarineed ee halbeegyada laga dhigtay ee la higsanayo. Dhinaca kalena waxaa isna si qoto dheer u qaadaa dhigay ahmiyadda tababarkani u leeyahay xubnaha kaabineedka ah santarada tuulooyinka iyo jabooyinka degmadaasi Tuli Guuleed hoos yimaada madaxa xafiiska kobcinta awoodda mudane Cabdinaasir Faarax Maxamuud, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Tababarka lagu siinayo waa tababarkii maamulka suuban weeyaan. Wax badan baad maqasheen maamul suuban, maamul suuban, horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban. Ruux hadduuna garanayninba maanta markii la weydiiyo horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban waxay tahay, hadduuna garanaynin oo maanta haddii la weydiiyo una ka jawaabi karin, dee muxuu u qaban karaa ummaddii? Mashruucan uu naga DRS-ka laga fulinaya, mashruuca DRS-ka tababarkan maamulka suuban ayaa waxaa la rabaa siday faham buuxa uga qaadan lahayn ka qaybgalayaasha. Haddaba maamul suuban markii la leeyahay waa maamul la ka qaybgal, waa maamul la aragti midaysan, jawaab celin leh, aduu cadcadaan, isla xisaabtan. Maamul suuban markii leeyahay wax saasaa loo baahan yahay inaad u fahansantiin.
Seminaarkan oo dulicdiisu ahayd kobcinta awoodda garaadka aqooneed ee lagu kobcinayo dhinacyada maamulka suban ayaa waxaa xubnahani looga fadhiyaa inay fahmaan xilka iyo waajibaadka saaran oo ay sideeda uga soo baxaan.
Kulan ku saabsan sii xoojinta arrimaha horumarka nabadgelyada iyo weliba maamulka suuban ayaa waxa uu ka qabsoomay qaar ka mid ah santarada hoos yimaada degmadani Jigjiga ee gobolka Faafan. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya wariye Maxamed Cumar Ceelaabe.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen shacabka ku nool tuulada Seefaale iyo maamulka sentarka Diinta Dhebley ee hoos yimaada degmada Jijiga iyo maamulada tuulooyinka hoos yimaada sentarkaasi ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb gala odayaasha waxgaradka tuuladaasi. Ayaa ujeedada kulankani ahay si loo xaqiijin lahaa howlaha horumarka nabadgelyada maamulka suuban iyo sidoo kale xaqiijinta hirgelinta qorshe ku shaqaynta iyo ka qaybgelinta shacabka howlaha horumarka. Kadib markii tababaro fara badan la siiyey maamulada sentarada islamarkaana loo soo dhaadhicay qorshayaashii heer degmo ilaa heer tuulo, taasoo kulankani ahaa mid lagu xaqiijinayo sidii loo hirgelin lahaa qorshayaashaasi. Ayaa kulankan ugu horaan uu ka hadlay guddoomiyaha sentarka Diinta Dhebley mudane Xareed Xasan Nuur oo sheegay in sentarkan oo kaashanaya shacabka iyo maamulka degmada Jijiga uu dadaal ugu jiro xaqiijinta muwaaqirka u yaala degmada ee heer degmo ilaa heer tuulo.
Tababarkii aan ku soo qaadanay maamulka suuban ee degmada Jigjiga ayna soo siisay inaan u dhaadhicino annaguna si dhaba macnaha degmada, macnaha qabalayaasha aan u dhaadhicino. Go'aankii aan soo qaadanay hadda waa kan, waa loo fadhiyaa, si fiican baan iskula qaadanay. Waxa weeyaan maamulka suuban inaan ka qayb gelino shacabka, taasoon aad ugu boorinay, islana macnaha maaragtay dee isla xisaabtanay, aan ku qiimo dhignay. Habeenada koobaad shirku waa kaa.
Afhayeenka baarlamaanka sentarka Axmed Cali Ducaale ayaa sheegay in kulankan uu yahay sidii loo xoojin lahaa dhaqangelinta muwaaqirka degmo ilaa heer tuulo, kaasoo ka dhabaynaya horumarka maamulka suuban. Geestooda odayaasha waxgaradka ayaa daboolka ka qaaday inay kaalin weyn ka qaadanayaan xaqiijinta howlaha horumarka nabadgelyada maamulka suuban iyo ka dhabaynta qorshayaasha heer degmo ilaa heer tuulo. Dadaal fara badan ay ka qaadanayaan dhinacyada xaqiijinta dakhliga, howlaha horumarka iyo abaabulka bulshadu kaalinta ay ku leedahay dhinaca horumarka.
Si fiican baana loogu keenay, si fiicanna waan ugu qanacnay. Maantana waan iska wada dhaadhicinay. Waxaa weeye tababarkiina si fiican buu noo siiyey guddoomiyaha sandarku. Tababarkii lasoo siiyey si fiican buu noo siiyey, si fiicanna waanu u qaadanay.
Kulankan ayaa wuxuu imanayaa xilli ay degmada Jigjiga ay dadaal ugu jirto inay xaqiijiso barnaamijyada ay hoos ugu dhaadhicinayso tuulooyinka iyo degmooyinka si loo xaqiijiyo howlaha horumarka degmada ka socda.
Tartanka ciyaaraha isboortiga ee degmooyinka gobolka Jarar ayaa waxa uu ka furmay tartankaasi ciyaaraha isboortiga degmada Dhagax Buur ee xarunta gobolkaasi Jarar.
Warbixintan waxaa inoo soo koobaya wariyaha Alaba ka soo warrama gobolkaasi Jarar ee Maxamed Cabdi Garbo.
Tartankii ciyaaraha degmooyinka gobolka Jarar ayaa si habsami looga socda garoonka kubadda cagta ee xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur. Tartankan oo furitaankiisii ay ka soo qaybgaleen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Jarar, maamulka magaalada Dhagaxbuur, marti sharaf kale iyo taageerayaasha xulalka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Jarar. Waxaana lagu bilaabay xulalkii ka kala socday degmooyinka Gaashaamo iyo Yoocaale. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Jarar Mudane Yuusuf Xasan Qani ayaa ka warbixiyey habsami socodka tartankan ciyaaraha kubadda cagta ee sida habsamida looga socda xarunta gobolka Jarar garoonka weyn ee ku yaala magaalada Dhagaxbuur.
Waxaa si rasmi ah ugu bilowday gobolka Jarar ciyaarihii oo ay ka soo qayb galeen sagaalka degmo uu ka kooban yahay gobolka Jarar. Baxsanahay sida sharafta leh ama qiimaha badan oo ay uga soo qayb galeen dhammaanba degmooyinka. Waxaan kula ballamaynaa kooxaha in ciyaar wanaag, isjacayl, walaalnimo in ay isula yimaadaan.
Tartankan oo ujeeddadiisu tahay sidii kor loogu qaadi lahaa dhinaca garaadka tartanka iyo ciyaaraha kala gedisan ee dhallinyarada gobolkaasi Jarar, islamarkaasna looga soo xulan lahaa xulka kubadda cagta ee gobolka Jarar, waxa uu markaasi u socdaa jawi degan, iyadoo la filayo in tartankani si wanaagsan uga socon doono maalmaha soo socda garoonka kubadda cagta ee xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur.
Intaa haddaan kaga gudbo wararka naga soo gaaray deegaanka, bal iminkana wararkaan idinka hayno dhinaca dalka dibaddiisa. Dalka Koonfur Afrika ayaa si ballaaran markaasi looga xusay munaasabadda sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegatay maalinkii laga takhalusay nidaamkii cunsuriga ahaa ee isir sooca ee markaasi ka jiray dalkaasi Koonfur Afrika, sida warbixintan uu ku sheegayo waryahayga Cabdifataaxad.
Wararka naga soo gaara dalkaasi Koonfur Afrika ayaa sheegeen dadka reer Koonfur Afrika ay u damaashaadayeen xuskii munaasabadii sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay markii dalkaasi laga sifeeyey nidaamkii midab kala sooca ahaa ee cagta hoosteeda geliyey dadka midowga ah ee dalkaasi loogu yimid. Dadka ku dhaqan dalkaasi ayaa sheegay inay si weyn uga raysteen, islamarkaana ay noloshoodii si weyn isu beddeshay muddadii 20kii sano ahayd ee lasoo dhaafay, taas oo ay ku sheegeen in wixii 20kii sano ee lasoo dhaafay ka horreeyey ay ku jireen nolol mugdi ah. Xisbiga NC oo ah xisbi ay u sameyn yihiin dadka midowga iyo caddaanka tirada yarba, waa dhanka ka qayb qaadashada arrimaha siyaasadda xisbiga ee uu hoggaanka u hayay haligii geygaasi u dhashay Nelson Mandela, ayaa tartankii doorashooyinkii ee dalkaasi ka qabsoomay ku soo baxay codkii ay bixiyeen malaayiin reer Koonfur Afrika ahi, halkaasi oo ay guusha ku raacday xibsigii uu Mandela u hayay hoggaankii siyaasadeed. Maalinkan la galay doorashadii ugu horreysay ee ay dadka dalkaasi ugu tirada badan ee midowga ahi u soo tafaxayteen ayaa natiijadii ka dhalatay ee majarihii siyaasadeed ee ugu sarreeyey ee dalkaasi gacanta u gashay dadkii sida gaarka ah loo cadaadin jiray. Dhacdadan taariikhiga ah, waa sida ay hadalka u dhigeen, ayaa dadka reer Koonfur Afrika ku beerta xusuus iyo qiiro wadaniyadeed oo aan abid maskaxdooda iloobi doonin. Isku soo wada duub oo xisbiga NC oo 20kii sanne ee ugu dambeeyey ka talinaya dalkaasi ayaa waqti xaadirkan waxaa la filayaa in asxaab door ah ay ku cidhiidhin doonaan gulihii sida weyn ay uga barteen inay codka shacabka ku hantiyeen.
Ra-iisul wasaarihii dalka Koonfur Kuuriya ayaa waxa uu iska casilay xilka ra-iisul wasaarenimo ee markaasi uu hayay dalkaasi Koonfur Kuuriya. Warbixintan markale waxaa inoo eegaya wariye Cabdifataaxad.
Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Koonfurta Kuuriya Master Jong Hong Wong ayaa xilka iska casilay, islamarkaana cafis ka dalbaday bulsho weynta dalkaasi kadib markii ay dowladdiisu ka gaabisay kaalintii ay ku lahayd wax ka qabashada markabkii sidee qaar ka mid a ardaydii duusiyada sare ee dalkaasi oo degay horaantii bishan aynu ku jirno. Madaxweynaha dalkaasi Koonfurta Kuuriya Master Park Shanghai ayaa ka ogolaaday iscasilaadda ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa cafis dalbaday kadib markii ay dowladdiisu ka gaabisay wax ka qabashadii dhibaatadan ku habsatay ardayda. Markabkan oo sida arday kor u dhaafaysa 300 oo qof ayaa waxaa ilaa iyo haatan la helay meydka 180 qof oo ka mid ah.
Qodobka ugu dambeeya xilitabinteena wareed, maxkamadda dalkaasi Masar ayaa 11 qof oo ka mid ahaa taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalkaasi Masar ee Mursi ku xukuntay xabsi, sida warbixintan mar kale uu ku sheegayo wariye Cabdifataaxaad.
Maxkamadda sare ee dalkaasi Masar ayaa 11 qof oo ka mid ah taageerayaashii madaxweynihii hore ee dalkaasi Maxamed Mursi ku xukuntay xabsin u dhexeeya 5 ilaa iyo 88 sano. Maxkamadda ayaa xukun ka riday kadib markii la hor keenay dadkan oo si weyn loogu tuunsan yahay inay si weyn ugu lug lahaayeen kacdoonadii baahi ee dalkaasi ku baahay. 11kan qof ee maxkamaddu go'aamisay in muddooyinkan kala duwan loo taxaabo ayaa shan ka mid ahi aysan ku sugnayn goobta ay maxkamaddu xukunkan ku riday.
Guud ahaanba akhyaari, qodobka ayaa ugu dambeeyey war wixii naga soo gaaray deegaanka iyo weliba caalamka intiisa kale oo si toos ah stuudiyaha ESTV ee ku yaalla xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Tanjigjiga aan idinkaga soo tabinaya. Anigoo ah Maxamed Xasan, aniga iyo dhammaan bahda igala qayb qaadatay tabinta warkan, inta aynu ku kulmi doono mid la mid ah hadduu Allaha awooda la ogolaado, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.